Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegno shir ballaaran oo wafdigii xukuumadda ka socday Somaliland ee ka koobnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir iyo Doctor Salmaan Cagla Toosiye oo ah wasiirka caafimaadka Somaliland ay la yeesheen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Shirkan oo ay kaga arsanayeen islamarkaasna bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo wafdigu ay isla qaadanayeen sidii cusbitaalka Burco loo sii taageeri lahaa.
Cusbitaalka magaalada Burco waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaahdo MSF. Hay-addaasi bisha August 3deedii waxay go-aan ku gaadhay inay ka baxayso dhammaanba meelaha dadka af Soomaaliga ku hadla ay degan yihiin. Hay-addaas intii ay cusbitaalka Burco joogtay runtii shaqo wacan bay qabatay. Cusbitaalka meel saray gaarsiisay, kor bay u qaaday. Cusbitaalka waxay ka dhigtay cusbitaal aada u weyn oo referral ah oo baahidii gobollada barigoo dhan daboolay. Tegiddii la tegi jiray Hargeysana, cusbitaalka Hargeysana yaraysay oo culayskii ka qaaday. Waxaad horumarkiisa iyo dhismayaal badan iyo wax badanna way kusoo kordhisay. Iyadoo ay halkaa maraysa go-aankaa gaadhay wayna baxday. Waxaa ku kalifayna kolley innagu lukumaynaan lahayn haddaynu nahay reer Somaliland. Intii ay joogeenna wax dhib ah oo ka soo gaadhay ku soo gaadhay dalkeenna ma jirin. Dhibaatooyinka loo geystay ee loogu geystay meelaha kale ee kalifay inay baxaanna aad baan uga xunaa runtii. Wixii dhibkaa geystayna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in uu ka abaalmariyo oo uu maaragtay Ilaahay dadka ka qabto. Intaa markaan ka gudbo, cusbitaalka oo hawadaa maraya yay baxeen. Waxaanu u nimid in cusbitaalku inuu dhulka ku soo dhaco aynaan ogolaan. Waxaanu u nimid cusbitaalka inaynu iska kaashanno dhammaanteen sidii halkuu marayay markay ka tegeen inuu ka sii hormaro mooyaane inaanu dib uga soo dhaco. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay intii awooddeeda ah in aanu ka howlgallo dhinaca iyaga. Waxaanu idinku yeedhnay in innagoo ilaashanayna sharafteenna, innagoo ilaashanayna horumarka cusbitaalku sameeyey iyo meeshuu gaadhay, in idinkuna aada dhinaciinna hawsha ka qabataan oo idinkuna dhinaciinna waxaa la yaalo wixii awooddiinna ah aada cusbitaalka ku qabtaan, inaynu tusno MSF iyo kuwa kaleba in ay shalay noo yimaadeen, hadday maanta baxaanna aanu soconayno annagu, in aynu maanta garbaha isu qabsanno. Cusbitaalkaas wax ku darsama mooyaane inaanay waxba ka dhinmin. Waxaanu idinku yeedhnay marka inaad nagala howlgashaan cusbitaalka. Miisaaniyad aada u fara badan baa ku baxayay dhowrkii sano u dambeeyey. Inaynu isugu tagno in cid waliba ka qayb qaadato sidii cusbitaalka contribution loogu samayn lahaa, iyadoo dowladdu ay hormuud ka tahay, iyadoo dowladdu ay inta ugu badan ka qayb ka qaadanayso. Haddana waxaa la rabaa bukaanka lagu eegayey, kuwa jiifa iyo kuwa socda gala, innagoo u hiilinayna inaan cusbitaalkaasi shaqadii uu waday ee bulshadayna u hayay aanu marnaba isdhimin. In aynu runtii muujinno in haddii aynu ku talagalno aynaan cidba u baahanaynin. Anoo hadalka uga baxaya wasiirada kale, waxaanu idinka rajaynaynaa bal inta laga gaadhayo heer 100% aynu ka adkaano, ku fillaano, aynu ku hayno meeshii lagaga tegey, iyanaan ogolaan inuu soo dhaco, dhulku soo dhaco. Intaasaan anugu hadda kaga baxayaa.
Waxaanu idinku yeedhnay wixii talo iyo contribution ah dhinaciinna in aad ka qayb qaadataan shacab ahaan. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cabdi Awdaahir Cali, falyatafadal mashkuur.
Warbixintii iyo ujeeddadii aan u nimi odayaasha iyo aqoon-yahanka sharafta leh ee maanta madashan isugu yimi si aynu tale isaga weydiinno howlaha uu inoo sheegay Wasiir Saleebaan, wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu mudan tahay cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Ujeeddadiina waxaa sheegay Saleebaan. Waxaan intaa ka horraysiinayaa innakoo maanta runtii haddaanay wasiirrada nagaarkan baaq uga dirnay arrinkii ka dhacay bariga ee ilaa xalay taba dareenkiisa aa maqlayseen. Mar labaad waxaan doonaynaa halkan inaanu baaq ugu dirno nabadeed. Intayna halkan fadhidana maaha oo keliya ka baaqa loo diraya, ka goobta jooga arrimaha retaliationka ama argoosiga ee ay saamayso qabyaaladdu, intii meel joogtaaba haddayna ka xumaan xalkii lama helin. Haddaan intii meel joogtaaba ka wax qabanaya ee wax ka qabanaya ee hawshaa wax ka qabanaya, ka halkan jooga ee meel jooga inuu waxaa yidhahdo waxaas waa arrin aan wanaagsanayn, kelmaddaa haddaan la gaadhin berritana mid kalaa dhacaysa. Waa inaan ogaanno inaan la isugu gargaarin in qof wax kastaba ha dhaceen dembi dhacay oo dilah inuu qof intuu guureeyo au ku guureeyo mid aan ogeyn oo aan waxba ogeyn oo aan waxba dilin oo warlaawo ah inaad naftii ka jarto, adna aad dembi iyo ciqaab iyo dhiig aad muntaysato, ma aha wax dani ugu jirto aakhira iyo adduunba qofka ficilkaa sameeyey. Waxaan intaa kula dardaarmaya maanta intiina halkan joogtaa ilaa aynu aana waxa caynkaasi waa waxun aynu aana waxa weeyaan aynu niyadda ka nibcaanno. Haddaynaan ficil wax uga qabanayn waa aynu niyadda ka nibcaanno, aynu ogaana arrinkaasi arrin la mid inaanu dhicin. Markaa mar labaadna waxaan rajaynayaa beelihii wax kala gaadheen ee halkaa shilkii dhacay ilaa xalata ilaa maanta in halkaa lagu joojiyo, aan qalad qalad lagu sixin, wixii dhacayba dhace, aan dib dambe dhicin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan soo noqdo wasiirka caafimaadka oo runtii ay saamayso arrinkana hawshii dhameeyey. Ujeeddadu waxa weeye halkan aan idinku nimi caawa, caafimaadku waa aasaaska ummadda, caafimaadku waa nolosha bulshada. Waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan ahaa dhakhtar baan ka ahaa cusbitaalkan Burco muddo dheer. Maanta markaan arkay ma ahayn cusbitaalkii aan ogaan jiray. Wax weyn baa iska beddelay, tallaabo weyn baa la qaaday oo xagga horumarka loo qaaday ba hay-addiina caawisay. Waxaanan ku soo arkay oo joogay kollay dhakhaatiirta joogay iyo kaaliyaa joogay qaar aan midna maan garin. Waxaa laga yaabaana ilaa 81-kii ilaa 32 sannadood marar aan wasiir noqday mooyaane mar kastaba cusbitaalkaa Burcuun baan ka shaqaynayay. Wax weyn baa iska beddelay. Isbeddelkaa iska beddelay si kastaba ha noqdeene, hay-addii hawshaa gacanta inaga siisay way ka baxday. Marka waxaynu u baahannahay sidii aynu hawsheenna cusbitaalkaa wanaagsan ee qalabkii yaallo, maamul wanaagsan iminka joogo, dhakhaatiir wanaagsani joogto, hawshu sida fiican ay u socoto, inaynu dhinaca iska wada taagno. Dawladdu waxay ballan qaaday, waxaad arkaysaa miisaankaanu ku nimi, wasiirka caafimaadka oo keliya yaa dee hawshan ku shaqo lahaa si toosaan se, laakiin guud ahaan waan isugu nimi wasiirkii madaxtooyada oo madaxtooyada ka socda, annagoo dhakhaatiir iyo gobolka Togdheerba ka wasiiradii ahayd waan isugu nimi si aynu dareenkaa ula qaybsanno shacabka gobolka Togdheer, si cusbitaalkeennan lagu daryeelayo bulshadeenna aynu uga qayb qaadano dhammaanteed. Maxaa haddaba laynaga doonayaa? Kow, waa inaanu taageerno oo gacan siino dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee heeganka mar kasta u ah, in aynu gacan ku siino hawshaa la qabanaayo. In isbeddelkaa la isbeddelay, waxay yidhahdaan qoladan gaaladii, waxay yidhahdaan markay waxayna siinayaan tax payers bay yidhahdeen, mogta waa cashuurtayadii oo intayna siiyaan inagama tagaane shantii mirba bay odhanayaan waa cashuurtayadii. Markay doonayaan iyagoo isla kutoosiya waxay odhanayaan waa cashuur bixiyaasha lacagteedii. Dee inakuna markaa waxayna cashuurteennii iyo tamarteennii iyo taaggeennii iyo awooddeenni waa inaan u fidinaa, dee cusbitaalkeenna aynu u fidinaa.
Marka waxa weeye fariintan caawa doonno in la isgaadhsiiyo, gacan ka siiya maamulka cusbitaalka caafimaadka gobolka, guddida ka shaqaysa gobolka caafimaadka, inaanu isku duubnaanno in fariintaa ay dowladduna hormoodka ka tahay inayna suuro gelin, insha Allahu tacaala suuro geli mayse inuu cusbitaalku halkiisii ku dib ugu dhaco. Waxaanu go'aan ku qaadannay markaanu la tashannay ciddii maamulaysa cusbitaalka iyo haadihii ku shaqada lahaa inaanu insha Allahu tacaala halkaa uu maanta joogo aanu cusbitaalkii aynu ku hayno farsamo ahaan, maamul ahaan, awood ahaan iyo dhaqaal ahaanba ayna halkaa hoos ayna uga dhicin. Markaa dareenka labaad aanu gelinnay aanu caawa idinku yeedhin waxa weeye, hadday khalad lahaayeen hal bay hay-addii ka tagtay khalad lahayd. Marka dhaqaale meel fara badan geliso waa inaad ugu tala gashaa waxaa la yidhahaa sii socod inay waarto. Kelmaddaas markaa waa kelmad muhiima, waxaas waa inuu waaraa. Haddii wax badan lagu qabto oo maalin keliya wixii ku dubo dhibaatadeeday leedahay. Waxaa gurmadkan aan u nimi waaritaan. Waaritaankuna waxa weye waa inaynu garbaha iska wada taagno. Farriintaa waxaan doonaynaa si dhaba inay noola qaataan oo qof waliba cid buu ka mas-uul yahay, hadduu caalim yahay ama sheekh yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu guddiyada kale kala duwanee waxbarashada yahay, waa inaynu qayb weyn ka qaadanaa si aynu farriintaa dadkana u gaadhsiin lahayn, si dhab ana wax uga qaban lahayn. Aw noqdo cusbitaalku meel aynu giddigan ka wada shaqayno, aynu giddigan isku tagno oo aynu qaybtaa libaax ka qaadano. Intaasaa aanu farriintaanu sidnaaytay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacala inu hawshaa dhinacyada aan iska wada taagi doono inakoo midaysan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar labaad baanu idin mahadnaqaynaa casuumadda ay idiin fidiyeen saddexda wasiir iyo ajiibitaankii ajiibteen ee weliba sida quman ee sharafta leh aa u ajiibteen, oo ay fadhiyaan dad 200 tiradoodu ku dhowdahay oo gobolka Togdheer dhammaan ka kooban. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha deegaanka.
Ka soconaya dhakhtarka, howlaha ka soconaya jaamacadda, labadaba waan caawin jiray. Maanta markii ay sidan u dhacday, waxa aanu ku khasbanaan tii aanu hore u bixin jirnay iyo mid kaleba inaanu bixinno. Waxa aanu bixinnay oo hadda aanu bixinayna wixii aanu bixin jirnay markii hore 60% in ka badan inaanu ku kordhino. Taana waxaan uga jeednay inaanu tusno ummaddana soo dooratay iyo dadka mas-uulka aanu ka nahay in ay dani naga hayso oo aanu danaynayno caafimaadkooda oo aanu danaynayno sixada dadkiina soo doortay aan mas-uulka ka ahayn aanu danaynayno. Idinkana waxaanu idinka rajaynayna inay nala fahamtaan innagu inaynu wax qabsannaa iyo inaynu cid kale wax ka eegnaa inay muhiimsan tahay inagu inaynu wax qabsanno oo aynu isku tashanno, aynu jeebkeenna ku tashannaa inay shay muhiima tahay. Dowladda sare waxay qaadatay yacnii wixii ku bixi lahaa ama kharashkii ku bixi lahaa dhakhtarka, yacni mid aad u badan bay qaadatay oo dhabarka u ridatay. Maanta maraan weydiinayay inamada dhakhtarka ka shaqeeya bishii inta ku bixi jirtay oo hay-addaas ay ku bixin jirtay dhakhtarka, lacag aad u fara badan wey, lacag ilaa $150,000 ku dhow dhow wey. Taasaa caawa laynaga doonaya inaynu ka fargarayno, innagoo dowladdii ah, innagoo shicibkii ah, innagoo reer Burco ah, innagoo waddaniyiina, inaynu taa ka fargaraynaabaa caawa laynaga doonaya, laynooga baahan yahay. Wixii annagu aanu bixin jirnay iyo waxaanu ku darnayba bil walba insha Allah waanu bixinayna. Dowladda dhexteedii way ballan qaaday, waana keenaysaa. Caawa halkan waxaa laysugu kin yeedhay tii idinka community ahaan ama ka gobol ahaan tii idinku waajibtay ee ahayd daryeelka caafimaadka bulshadeenna ina contributionka ka qayb qaadataan oo aa weliba qeyb libaax ka qaadataan. Waana rajaynaynaa inaad qeyb libaax ka qaadan doontaan ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada. Ugu horreyn waxaan u yeedhayaa Abokor Aadan, si Abokor Cumar Aadan baan u yeedhayaa si kelmadaadka uu u yidhaahdo wixii warbixina. Falyatafadal Abokor.
Nuxurka iyo ujeeddada ama madaxda dowladdu u timi ama kuwa degmadu u sheegeen, waxaan u malaynayaa in cid looga turjumayaa caawa aanay halkan jirin. Waxa aan jeclahay hadda aan ka ahay odayaasha gobolka war badanna u haya. Marka hore dhakhtarka kan Burco Taariikh dheer buu leeyahay. Wuxuu ahaa dhulkii ku dumay dagaalkii sokeeyaha iyo kii faqashta labadaba. Ilaahay khayr ha ku adkuree, ninka maayirka ahaan jiray markaa uu dunsanaa Maxamed Xuseen buu ahaa, waa la yiqiin. Hay'ad baa samayn jirtay, waxa ay tidhi muxuu ahaa intii uu ka koobnaa dhakhtarku waa dunsanaa. Waxa ay yidhaahdeen dhakhtarkaanu samaynaynaa, waxbay ku soo qaadan jireen. Sanadkii saddex albaab baanu idiin samaynaynaa bay yidhaahdeen. Markii uu laysku celiyo 9 sannadood in lagu dhammaystiro dhakhtarkaa samayskiisa ayay noqotay. Maalin ciideed oo ta inagu soo socoto oo kale oo rafaa buu ka kacay maamulkii gobolka iyo degmada uu ka kacay, warbixintana wuu bixiyey. Walaal isku tashanno reer Togdheerow baa la yidhi. Wuxuu ku dhismay ninkii yidhi 9 sannadood sanadkii waxaanu idiin samaynaynaa saddex albaab, 3 bilood buu maqnaa, uu dhoofay. Dhakhtarkii oo dhammaystiran oo diaasbaradiina ay soo dirtay wix allaale wixii hoostiisa la dhigayey oo shaqaynaya oo running ah, function ah oo shaqaynaya buu ku soo noqday. Wax lala yaabaa uu noqday. Markaa uu keenay, uu soo kaxeeyey, uu dhakhtarkii buu tusay. Taariikhda ninkii joogay ee Burco maalintaa joogay wuu ka warhayaa caynkaasaanay ahayd. Waxaa fiican MSF way baxday, in laga faa'iidaystaabay ahayd muddadii ay shaqaynaysay ee halkaa dhakhtarka gaarsiinaysay. Waa la garanaya inaanay muwaadiniin ahayn, yoom min alayaam ay baxayaan. Waxay ahayd wakhti rakhaa baa la yidhaha ayaa laga faa'iidaystaa si aad wakhti shadda aad wax u qabsan karto. Wakhti rakhaa waa wakhtiga aad raaxo ku jirto ama cidi ku caawinayso, si aad muxuu ahaye wakhtiga ay adkaato wixii aad intaas sii qabsatay uga faa'iidaysato. Taasi waa tala aan bixinayo maamulka dowladda iyo waxgaradka iyo tijaarta dalkaba. Waxa aan intaa kaga gudbayaa inaynu wax qabsan karno oo mar walba isku tashanno oo mar walba aynaan isku halayn ciddii wax ina siinaysana wax Ilaahay dabadda inooga keenay ay noqoto, laakiin cid waliba ay isku tashato. Waxa aan caawa halkan ka caddaynayaa kelmad aynu nidhaahno dowlad curdana baynu nahay. Waa 22 sannadood baynu jirnay, waa inaynu korraa. Sidaynu u koraynaana maamulka uun inaynu koriyo maaha. Ilmuhu haddii uu markaa hooyadii aabihii ay gacanta qabtaan socod baran waayo, dee wuu xanuunsanayaa. Shacabku waxa weeye haddii hoggaan wanaagsan uu helo, isaguna waa inuu hoggaanka wanaagsan ku daba faylaa. Waa in uu dalka iyo danta guud inaga dhexaysaa. Waa in aanan nin dantiisa iyo naftiisa u shaqaynaya oo fara badan baa ummadda dhex taagan oo ka dhex ololeynaya. Waana waa in indhaha lagu arkaa, waa in qofka wax qabanaya ee runtaa la ogaadaa cidda marba maamulka haysaa. Wa tilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Waxa weeye maalinba nin baa xilka qabanaya, qolaa lagu caayaya, cid baa lagu calaamadinaya. Waar waa inaynu ka korraa oo ka gabownaa waxaa oo aynu danta ubadkeenna iyo dalkeenna. Cid waliba waxay ka tagtaa maamaha la sameeyey, hebelkii soo halgamay, hebelkii waxaa soo qabtay. War inagii baynu nahay iminka dalkeenniina cid inagu xukuntaa ma jirto. Waxa weeye nin waliba ha isu arko maanta nin baa haya, berrina nin baa qabanaya, ha isu arko inuu qeyb ka yahay dowladda. Shacabku, dowladdu waa shacabka, sababtoo ah dowladdu shacabkay ka soo dhex baxday. Waxay qabatay tii hore iyo kuwa dambeba ha kala badnaadeen, mid walba waa in lagu mahadnaqaalana isla garab taagaan. Waxa aan odhan lahaa dadka Ilaahay wax siiyey bal inaanay wax kaleba haddaanay bixin cashuuraha bixiyaan. Cashuurta tijaarteennu wax badan bay inaga daboolaysaa maamulada iyo cidda ku shaqalayna sida ay tahay waa inay uga qaadaan. Ninkii wax qabtay aakhirana isaga ay u taallaa, ifkana magac ku leh. Dadka bini aadamkii qofku haddii uu aakhirana wax geysto, ifkana uu weji wanaagsan iyo magac wanaagsan, keligiisaba xilka waxaa laga faa'iidaa. Ninku marka uu meesha ka taxo ama geeri ku tago ama uu geedi ku tago, waxa weeye wasiirka madaxtooyada waxaa la odhanayaa intuu hadduu ka tago berrito ileen ma ku waaraya ninkaas waxaa soo qabtay. Ilaahay nin wanaagsan bi Ilaahay oo bedelkiisa mid cawl khayr qabayna siduu odhanaya la odhanaya. Haddii uu nin xun ahaana waxaa la leeyahay Ilaah baana dhaafiyey, qodhaya xalada bagu inooga tegey. Waxa aynu leenahay waa ninka wax qabanayana waynaynu ogaanaa. Hadduu xil hayo ninku, hadduu aniga ilakaado ama uu qaan gaadho, xil buu hayaa, waddankiisuu hayaa. Wax aan cidina kaa lahayn oonan cidna ku canaadi karin baa jira. Waxa aan leeyahay Maamulka waxaan odhanayaa, Ilaahay ha idinku garab galo xilka haysaan. Dee dadku isagaa idin doortay oo xilka u haysaan. Shacabkana waxaan leeyahay, war haddii aynu nidhaahno ciddii aynu doorannaba labada lugood ku dhegno oo aynu nidhaahno hebel reer hebel maaha, hebel caynkaa maaha, wallaahi bilaahi tallaahi waxba inoo hagaagi maayaan. Waxa weeyaan maanta casri baynu joognaa lala tartamayo dhul badan iyo dalal badan. Geeska Afrika mar baynu ugu xoog weynaa Soomaalida wixii la isku odhan jiray. Waxaan rajaynaynaa Somaliland inay ugu xoog weynaato Geeska Afrika maanta. Waaryaan sidaa rajaynayn, Ilaah baa idinku dhaariyey. Wallaahi si kale lagu heli maayo, garbahaynu isqabsanno mooyaane. Waxa aan aada ugu fogaan maayo, wax badan badan oo aan rabay inaan idhaahdo ayaan golahaani maanta caawa aanu xamilayn. Waxaan leeyahay, waar aan isku tashanno oo sida aynu markii horeba dhakhtarkeenna u dhisnay ee u kicinay ee u qabannay wax aan u qabanno, oo waxaynu u mahadnaqaynaa MSF, SMS, maxaa lahayd MSF. Waxa weeye kuwii hore ee dhisayna aanu maxay ahatay u mahadnaqno, kuwa iminka laga sugayana ee shacabka ah guddi baanu samayno, saasaanu isu daba tagno, kii jiinkad bixinaya, kii qori bixinaya, ka aan wax kala waayay xooggiisu ku tabarrucay wastaadkaa iyo kuuligu. Taasoo kalea maanta loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa guddi ha loo sameeyo ciidka soo socdana, wixii mas-uuliin ee yimaada iyo cidda loo gartaa ha ka hadasho. Sidaas ayaa dadku si fiican intan dad ka badan oo 5000 oo jeer ku labalaabmaya imanaya. Taana waa ku talin lahaa. Intaasaan ku dhaafaya. Dhakhtarku inakuu inoo yaal, ceello uma qodna, cidina uma maqna. Taasi waa wax must ah oo aynagu khasbannahay in gabadheenu si wacan u musho. Waxaynu rabnaa ilmuhu inuu tacliim wanaagsan helo. Waxaynu rabnaa caafimaadku inuu muxuu ahaayey heer sare gaadho.
Waxaan hadalkayga ku bilaabaya marka hore, runtii waan u hambalyeynayaa madaxda soo gurmatay ee dowladda dhexe ee wasiirada ah ee arrinkaa muhiimka aada muhiimka u ah weliba oo ah waxyaabaha magaalada lagu degan yahay. Magaalo waxay ku camirantaa lagu degaa. Cisbitaalkaasi iminka intaana MSF tu iman oo aad ogtihiin mushkiladdii jirtay, baahidii cisbitaalka taallay, duruuftii taallay, guddigii hawshaa ku jiray ee cisbitaalka qaabilsanaa iyo madaxdii caafimaadka ee gobolka joogtay way dadaalayeen, laakiin mushkilad dhaqaalaa jirtay oo aada u adag, mid qalab baa jirtay, mid waayo aragnimaa jirtay, wax badan baa jiray. Cisbitaalkani intii ay MSF gacanta ku haysay, Burco oo qura kamay faa'iideyn, gobollada bariga oo dhan baa ka faa'iideeyey sida xaqiiqadu tahay. Ilaa Ceergaabaa laga imanayey, ilaa waxaa laga imanayey meel ka shishaysa. Waxaa jirtay beri dhoweyd shirkad halkan oo aan ka shaqeeyo, niman ajnabi oo jooga oo Carab ah iyo rag kale, nin ka mid ah xanuunsaday oo qaliin lagu sameeyey. Wuxuu aada uga walwalay intaan cisbitaalka la geyn. Malaa dhakhaatiirta joogta way ogaayeen, waxaa aada uga walwalay meesha qaliinka lagu samayn doono. Markii cisbitaalka la dhex geeyey, runtii aad buu u jeclaystay. Maan moodayn, buu yidhi, cisbitaal sidan u nidaamsan oo sidan u habaysan in waddanka laga heli doono. Marka waxay ku dareensiinaysaa nidaamkii cisbitaalka yaallay iyo siduu ahaa. Ma aha baahi ama mushkilad iminka kusoo korodhay Burco oo qura maaha, waa gobollada bariga oo dhan wey sida xaqiiqadu tahay. Marka inay soo gurmadaan oo yimaadaan oo hawshaa ay rogrogaan, dadkana kala tashadaan, caawana ay soo bandhigaan oo ugu yeedhaan, runtii waxaan leeyahay Allah yaktub ujuurahum, Ilaahay ka abaalmaryo. Waa arrin aad muhiim u ah wey. MSF dee kolleyba markii ay joogtay hawl bay qabatay. Hawsha ugu horreeya ay qabatay inaynu dareenno lacag maaha, lacagta waa la helaa, waa taa la sheegay, waa nidaam, waa nidaam. Nidaamkaa wax walba ka muhiimsan. Innaga mushkiladdeena haysataa waxa weeye nidaamka ilaalintiisa, habeyntiisa, isagaa wax waliba ka muhiimsan. Qofka markuu cisbitaalka soo galo, markuu isa soo hortaago, timekiisa, halkuu ku hagaagayo, siduu u qaybsan yahay, intaasaa qofka ku siman intaanu qalabkaba eegin ama dhakhtarkaba u iman. Marka baahida koowaad aanu u qabno lacag maaha, waa cisbitaalka nidaamkiisa in lagu ilaaliyo. Marka talada cid kasta horteed waxaan siinayaa guddigii caafimaadka cisbitaalka ka shaqayn jiray iyo madaxda caafimaadkaee joogtaba inay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaan nidaamkaa inay ilaaliyaan oo aanay waxba ka bedelin, nidaamkaa inay ilaaliyaan, law and orderkaa meesha ka jira min alif ilaa yaa. Marka nimankaasi hawl weyn bay qabteen. Dee markii horena way ahayd in lasii qorshaysta sida odayguba sheegay. Marka runtii hawl wanaagsan bay qabteen. Hawshaa wanaagsan ay qabteen anigu waxaan rajeynaya in la ilaaliyo.
Sida lagu ilaalinayana talooyin bay u baahan tahay. Talooyinkaasun baan kusoo koobayaa, ma badinayo. Talada koowaadi waa waxa weeye, waxay kolleyba ka guntamaysaa oo kow ka ah caafimaadka gobolka, mas-uuliyiinta joogta iyo guddiga. Iyagaa la doonayaa barnaamij inay ka fikiraan oo isu tagaan, oo inta kale waa gurmad. Dowladda dhexe gurmad bay ku timid, dadka gobolka joogaana gurmad bay samaynayaan, waxbay ku kordhinayaan. Iyagaa la doonaya intay fadhiistaan inay barnaamij sameeyaan cisbitaalka lagu badbaadiyo oo sidiisa uu kusii ahaado, oo ay soo bandhigaan, oo sidan oo kale gobolka ay usoo bandhigaan, oo iyadoo presentation ay keenaan, waxaasaa ku bixi jiray, waxaasaa loo baahan yahay, sidaasaa loo ilaalin karaa, loo badbaadin karaa, iyadoo ay tahay. Marka laga doodo, dadka aqoonta le ay u yimaadaan, dadka technicalka ay u yimaadaan, dadka lacagta le ay u yimaadaan, markaa wax weyn laga qabto. Marka talada koowaad iyaga ku wajahanta. Talabada labaadna waxay ku wajahantay shacabka gobolka Togdheer iyo gobollada bariga guud ahaanba. Cisbitaalkani iyagu u furaa sida xaqiiqadu tahay. Haddii aan la ilaalin ama aan la xoojinna, dee magaalada waa laga guuraya. Kii $2,000 helaaba Hargeysa kusii socda, waad ogeedeen. Marka tii unbaa dib u bilaabmi doonta. Baryahan dambe waa la hakaday, tii unbaa dib u bilaabmi doonta haddaan la qaban. Magaaladan waxyaabaha lagu degan yahay tacliinta ka mid ah, jaamacadda Burcee furan, cisbitaalka horumar ka sameeyey, wadooyinka iyo arrinka maamul horumarka dhexe ee laga fikirayo, madaarkaa la wado, wadooyinkaa la wado. Marka taasun baynu u baahanay inaynu sii xoojino sida ay xaqiiqadu tahay. Talabada markaa shacabka ku wajahan waxa weye, marka presentationka ay sameeyaan, iyaguna ay soo bandhigaan barnaamijkooda, inta ay ka helaan, hadday tahay mid qorsho nidaamka lagu ilaalinayo, hadday tahay mid dhaqaalo dowladda dhexe intay ku darayso, dowladda hoose local government intay ku darayaan, waxa ka dhinaanaya sanadkii maxaa ku filan, budgetka inay soo bandhigaan. Marka guda iyo dibadba la isku kaashado sidii loo dabooli lahaa oo si cilmiyo academiga loo eego, aad bay muhiim u tahay. Dowladda dhexena markaa iyaduna ay culeyskeeda saarto. Weliba gobolkani waa waxa weeye magaalada waa magaala caasimadii labaad weeye, xaqeedii bay leedahay oo in kolleyba aad iyo aad wixii ay mudnayd loo siiyo, oo weliba sayladda percentagekii iyo wax dee kolley hoos ugu daadegi maayo. Wax badan oo iminka canshuuraha gobolkani heli jiray iminka ma helo, meelo kalaa loo raray sida xaqiiqadu tahay, inkastoo dowladdii hore jirtay ay rartay. Waxyaabahaas oo dhan gobolka waa kolleyba dareenka jira wey. Marka in dib loo soo celiyo oo neefka xoole ee halkan laga qaada, gobolka waxbuu ka heli jiray, intuu ka helay intuu ka heli jiray iminka isku mid maaha. Waxyaabahaas oo dhan in dib loo eego, canshuurta in la bixiyo oo dadku ay bixiyaan lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloo iyaduna taladu tahay dowladda dhexe iyo ta gobolka iyo dowladda local governmentiga intaba, jaamacadda Burco gobolkan jaamacadda la-aantii ma horumarayo, waayo waa meeshii aqoontu taallay, waa meeshii garashadu taallay, waa meeshii dadka xanuunadan jira lagaga daweynaya way. Qayb caafimaad baa jirta, nin tictooroo cusub oo dhiin oo in badan kasoo shaqeeyay caafimaadkaa jooga. Qaybta caafimaadka inaynu dad cusub soo saarno, dhakhaatiir cusub soo saarno, oo dhakhaatiirta hore u jooga ay tababaraan, oo dhakhaatiirtaas halkan ay inooga soo baxdo, qaybtii cisbitaalka iyo qaybta caafimaadka ee jaamacaddu ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, dowladda dhexe iyo inta kale iyo ganacsataduba ay ka shaqeeyaan sidii kuliyadda ay u horumari lahayd, macno u yeelan lahayd. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Jaamacaddana inaynu iyadana aynu xoogga saarno, indhaha ku hayno ayaa aad u muhiim u ah. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeedhayaa Axmed Nuur Shire. Falyatafadal Axmed Nuur Shire.
Xafladda sharafta leh ee ay inoo qabteen wasiiradeenna Somaliland ee inooga yimi magaala madaxda Hargeysa ee inagu soo dhoweeyeen, waanu ugu mahadnaqaynaa oo ku salaamay. Waxaa ii raacdaa madaxda gobolka, madaxda degmada, maamulka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo Somaliland gebi ahaanteedaba, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka Somaliland ee gobolkan caawa isugu yimid xafladdan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii waxaan leeyahay, waxaa la yidhi wax qabso waxaa lagu qabtay. Wasaaraddii hay-addii inoo shaqaynaysa UNICEF dhakhtarka ka shaqaynaysa hadday tagtay, mid Ilaahay inoo soo diray bay ahayd shaqaysay walaa, laakiin awra inaan lahayn bay ahayd, awra inaan lahayn. Gaadidqaad waa la iska teg. Awrkeenaynu raranaynaa, awrkeenna iyaynu raranaynaa. Hadduu 6 jir yahay iyo hadduu 5 jir yahayba, isagaa 12 jir noqon doona ama 14 jir. Waxaan leeyahay, wixii ayna fareen ee ay inoo sheegeen waynu qaadanay. Reer Togdheer soo maynu qaadan? Waynu qaadanay. Togbana taagti buu rogmadaabaa la yidhi.
Inaynu wax la qabanno caafimaadkeenna wax u qabsanno oo wadnaheenna ilaashanno, sow diyaaruma tiidin? Waxaan leenahay wasiirada, waxaanu leenahay hawshii diyaar baanu u nahay. Haddaanu gobolka Togdheer nahay, waanu idinka guddoomanay, waanaanu idinkala shaqaynayna wixii taagtayada. Waxaan leenahay hoggaanku hadduu toosan yahay toos baa loo soconaya. Allah noo kii toosiyo, annana aanu idinku dayanno. Horta taas wada shaqayn fiican baanu idiin sheegaynaa ee naga guddoonta. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku darayaa shaqaaqada bari nagaga timi, runtii waynu ka dabqanaynaa. Nin kastoo Somalilandba wuu ka dabqanayaa. Waa waxayna soo daashaday, waa nabar inagu yaallo weeye. Allah inoo bogsiiyo, Ilaah raxmaanka inuu inoo bogsiiyo baan doonaynaa. Waxaanaynu u baahanay inaynu dadaallo oo wixii aynu ka qaban karaynaba aynu ka qabanno. Kuwii gurmadka ahaa ee iyagoo u gurmada ku geeriyoodayna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kuwaana dadkoodiina samir iyo iimaan Allaha siiyo. Kuwa iyaga xaggan inaga dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Ilaahayna intaa haynagaga qaboojo, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa inu naga qaboojo. Kuwa tegay ee naga soo horreeyey gurmadkayna dhaafee wasiiradalena Allah ha la qabto oo ha ku guuleeyo. Innaguna maadaamaynu Togdheer nahay, dee xilku innagu ina haystaa, ciddaynu dirayno iyo wixii aynu ficil samaynaynaba iyadana aanu ballanno oo ha loo ballamo. Hawshu waa mid inoo taal dhinac kastaba ha ahaatee. Haddaynu dadka waxaan la hadlay qolada kale, dadka maamulka dawladda wuu soo diyaar garoobay, waanu shaqaynayaa gobol iyo degmo iyo qaranba. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ee gobolka Togdheer degan waa loo warramay, waxbaa loo sheegay. Wixii loo sheegay waxa weeyaan inay wax qabsadaan. Inaynu wax qabsanno saw diyaar uma tiidin? Waa dhakhtarku waa wadniya, wadnaheena inaynu aqashano saw diyaar uma nihin? Waxaan leeyahay walaalayaal, ninka wax Ilaahay siiyey yuu wadnihiisa yuu dayicin, ha ilaashado. Dhakhtarku waa wadnaheennii. Wadnahana qofka hadduu wadnuu dhaco naftiisu way dhammaatay. Waxaan leeyahay wixii laynoo sheegayna waynu qaadanay, wixii aynu ka yeelaynana waynu u wada joognaa. Haddaynu noolaanno dadaal iyo is-afgarad iyo wax wada qabsad baa laynooga baahan yahay. Diyaar baynu u nahay, nin diidayaa ma jiro. Waxaan leeyahay Allah haynagu guuleeyo. Wakti habeennimo baynu joognaa. Hadalka waxaan ku soo dhowaynayaa Ilaahay iskeen afgaran siiyo, Somalilandna Ilaahay ictiraafa siiyo, guul Allaha siiyo, nabadgelyo Allaha siiyo. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo maamulkeenna. Ilaahayna ha iskeen afgaran siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Jaamac Cadaawe oo laba kelmadood oo gabaya oo yaryar oo gaaban oo guwaaba ayna odhanaya.
Ka hore waxaan salaamayaa wasiiradan ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada, Saleebaan Ciise Axmed, wasiirka caafimaadka, Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka xanaanada xoolaha, golaha deegaanka, cuqaasha, culimaaudiinka, salaadiinta, dhallinyarada, ururada bulshada iyo shirkadaha iyo bahda saxaafadda. Dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolley caawa halkan waxaynu isugu nimi arrinta dhaawaca kuso aynu inaanu dhaawac gaadhin dhakhtarkeenna ama aanu hoos u dhicin. Kolley haddii hadal la galana, hadal kastoo la galo ducada Ilaahay iyo qur-aanka iyo suugaanta qayb baa lagaga soo daraa. Iftiinkaa calanka lehee indhihii eegaa farxaan, Ilaahay magiciisa iyo astaan nebigu uu yahay, ashahaaddii lagu qoree tawxiidkana lagu askumay, aradka Somaliland anshaxan lagu dhowrayaa, arrimaheennaa gudaha asluubtiyo booliska amniga ku dadaalayee, ambada gaashaandhig iyo difaac oogada jira wuxuu ka ilaaliyaa ataag soo maaganayo inuu ilalcadow ka helo ammaankiiyo nabadgelyada. Wuxuu ijtihaadku yahay aqoon-yahankiiyo cilmiga afkaarteennii talada, amuuro siyaasi iyo axsaabtaa loo furay, amaamirtiyo sharcigu waxay ku astaysan tahay, inqilaab baa daashadoo uhday nolosheennu tahay. Ilaah kuwii beeniyee anshaxa guud naga dilaa dadkan u ehel moodayaa, ajuhanabigaba ha sugin. Alluuntaa saarto oo rabbigan aan aaminoo isagaa amar bixinaya. Idan baa la saxiixayaa, aqoonsigii waa helo, ayaamo yar baa hadhee. Arbaha madaxweynihii iyo arrimaha debadda iyo Axmed baan tala siinayaa, ogeysiintana bulshada. Wuxuu udubkeennu yahay Ijtihaadka dadaalka badi. Astaantaa darajadee ilaa alifle iyo dara ilaa alifle iyo janan ayaan wada ayaan qura gaadhay baa iyana ashqaraar dhigto. Indhaha cadowgaa arkiyo awooddii ciidankaa adduunku dareemayaa. Amuurta shidaalka iyo macduunka la eegayana ayaan dhow ayaa la heli. Albaqriya faatixiya inaa fatax baan u maray, halkaasaan ararta dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dee kollay reer Burcadii yeeshay inay wax ka qabsadaan dhakhtarkaan ka mid ahay, wasiiradana arrintay noola yimaadeen kuwa ka ajiibay baan ka mid ahay. Sidaasaan kaga baxayaa. Falyatafadal Xaaji Yaasiin.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Xirsi Cali Xaaji.
Salaan kadib, sidii halkan laga sheegay, wasiiradii ugu horreeyey sheegeen, waxaanuu nimi hawsha dhakhtarka oo ay ka baxday MSF. Waxaase aan jecelay inaan ka horraysiiyo tacsi aan u diro Suldaan Xasan Barre Warsame Shire oo ku geeriyooday maanta gurmadkii u gurmanayay shiqaaqada bariga ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shakhsi wanaagsan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu jannadiisa Firdows aclaa geeyo. Intii ku dhimatay shiqaaqada ah Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Inta noola waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa nabad iyo in wixii xun meel looga soo wada jeesto, in caqligu shaqeeyo, in caadifadu shaqayn, in bulshadu aanay u hanqaltaagin dareenka xun ay dareenka wanaagsan u hanqaltaagto, in dhib wixii maanta dhacay intaa ay ku koobnaato iyo shalay wixii dhacay intaa ku koobnaato, oo inta nool loo taliyo oo aanay dhibtu intaa ka sii badan, oo waayeelka iyo waxgaradka iyo culimmada iyo sulaadiinta la dhegaysto. Baaqaasaanu u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee qalbigooda ha isu soo jeediyo, boggooda burcadna ha isu mariyo. Intaa kadib waxaanu nimi sida halka la sheegay dhakhtarkaanu nimi. Imaatinkii aanu dhakhtarka u nimi waxaa sababtu ahayd MSF oo ka baxday. MSF maalinunbay bixi lahaydee way baxday. Waanu runtii ka xunnahay iyadoo aan wakhtiga u diyaarin oo yacnii wakhti ay wargeliso oo dadku uga diyaargaroobaan dowlad iyo shicibba inay baxdo oo si keliisa ku baxdo, iyo sidoo kale waxaana khusayn oo dalkayaga iyo dadkayga khusayn inay kaga baxdo waan xujo ahayn. Waanu se uga mahad celinaynaa wixii ay u qabatay dalka iyo dadka. Intaa kadib haddii ay baxday, waxay dee tala innagayna haysataa insha Allahu tacaala kaalinta bannaanaatay inaannu buuxinno innagoo isku duuban baanu nimi. Haddii Allaha wadal ogolaado, dowlad ahaan 80% wixii kharashka ku baxayey ee maamulkii ay soo qorsheeyeen iyo guddigii dhakhtarku, 80% ama wax ku dhow ayaannu ku talagalay inaannu ka dulqaadno oo bixinno. Waxaannu jecel lahay 20%-ka hadhay inay bixiyaan dadka reer Burco ee ganacsatada iyo waxgaradka kala duwan, inay bixiyaan 20%-ka hadhay inay bixiyaan. Waynu qabsan karaa, waxbaynu qabsan karaa. Ma aha in hadday inaga tagtay MSF aynu haawey noqonno oo nidhaahno dhakhtarkaa u dumaya. Waxaanuu nimi inaannu kaalintaa buuxino, dhakhtarku aanu waxba inaga noqon oo dumin, inaanu dibidhac ku iman, in dhakhtarku sidii wixii bulshada loo qabanayay, adeeggii bulshadu inaan waxba iska bedelin ee uu sidiisii kor ugu kaco. Waxaa lagu taliyey oo dhakhaatiirta iyo ragga kale ee khibradda u leh iyo wasaaradda ragga ka joogay baa lagu taliyey, maadaama kharashkii sidaasoo kale loo qaybiyey, bulshadana aan u soo bandhigayno caawaan leenahay ha laga qayb qaato. Waxaa idinku soo hagaagana 20% ama waa wax ka yar. Reer Burco waxaan leenahay ka qayb qaata. Waxaa sidoo kale lagu taliyey in wax yar oo fee ah oo markii hore free ahaa laga qaado dadka beeshinka ah, oo ah haddii yacni wax aada u tiro yar oo aan dareen lahayn bulshada waxyeela, laakiinse muujiya wax yaroo uun wuxuun isna buuxiya inay ka qaadaan. Ma aha shaqo laga shaqaysanayo, laga xoogsanayo, qiimo aada u jaban oo isna ka qayb noqda, wax u ururaya noqda, wax wax loogu qabta noqda, iyo waxaan dadka waxba yeelin. Waa siday dhakhaatiirta kale badankoodii yihiin. Hargeysa dhakhtarka waa sidaasoo kale, wax yaroo aada u yar baa laga qaadaa. Waxaas wuxuunbay noqdaanoo wuxuunbay qaabilaanoo marka la ururiyo wuxuunbay noqdaan. Waxaan jecel lahay Taana runtii in loo dareen qabo oo aanay noqonin wax ku soo boodaa ee taana loo dareen qabo. Boqolkii wax yacni hal ama laba ah ma aha, yacni waxa laga hadlaya waa wax aada u tira yar oo aan sida la qorshaynayo kolleyba ciddii ku shaqada le baad soo qorshayn doonta oo ah maamulka halka jooga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay dhakhtarkaasu inaanu leecinayno, hareeraha qabanno. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano inaynu wax qabsan karayno. Waxaynu u baahannahay inaan dareen qaldan inaan la qaadan oo ah dhakhtarkii MSF baa baxdo dadku baktiya. Waar baktiimayo, dadkanu weligii wuu soo jiray, waanu jirayaa. Dalkanuna isagaa isku tashaday oo halkan soo gaadhay iyadoo aan la ictiraafsanayn oo dunidu caawin ayuu halkan soo gaadhay, oo maalin walba bajetkiisu kor u kacaa, maalin walba bajetkiisu kor u kacaa, oo maalin walba horumar sameeya. Waxaan leeyahay wax niyad xumay ma jiraan. Maalmo ka xun baynu soo joognay sidii halkan laga sheegay, oo aan wax alaaliya wax hoos yaallaa jirin ee uu duunsanaaba, wax alaaliya wax hoos yaallaana jirin, dowladnimona aynu kaba cusbaynaynan, dowladnimona amaamudinba aynu farmadhannahay. Farxad iyo niyad wanaaggii lala soo galay unbaa lala joogay. Waxaan leenahay maanta oo dowlad iyo shicibba aynu dhisannahay waxba noqon maayo insha Allahu tacaala. Dadku si qalbiguu ka dumaa, haddaynu qalbiga ka dunno oo qofkii inaga dhaqaaqabaysnaana waynu dumaynaa, waxba noqon mayno. War waxba noqon mayno, waynu jiraynaa, horena waynuu jiray, dalkeennana waynu ku tabcan karaynaa. Aanse niyad sami iyo isku duubni iyo kalsooni iyo meeluga soo wada jeed, meel looga soo wada jeesto ku qaabilo, taasaynu ku buuxin karaynaa kaalinta bannaanaatay. Dowlad ahaanna way naga go'an tahay wax kastoo inagu qaadato kaalinta bannaanatay inaanu buuxino. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka waxaa idala socodsiinayna waa Munir Axmed Igaal, Cawil Cabdi Kaahin oo dhinaca kamarada ahaa. Dhammaan haddaan nahay bahda telefishinka qaranka oo idinka soo tabinayay barnaamijkan magaalada Burco oo caawa waftiga ku qabatay, waxaan idinka tegaynaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.